الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Taxriim, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك، لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Suuratu Taxriim waa madani. Suuradaha madaniga ah jadwalka ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa in ay sheegi jireen shareecada axkaamta ay dejisay. Ilaa intii Maka la joogay lama muujin karin dhaqan sida xajka iyo zakada iyo jihaadka loo muujin karin, salaad oo laga dhudhuumanayo moogiye, oo weli xataa lala siraysanayo fi bacd alawqaat. Suuraddan waxay soo qaadanaysaa waxyaalaha la xarimay, waxyaalaha la xalilay, waxyaalaha la iska reebay. Laakiin jadwalkeeda koowaad waxay soo qaadanaysaa shu'uunu tashriiciya, jideynta sha'nigeeda. Khaas ahaan waxay soo qaadanaysaa baytunubuwa, axkaamta ka ratibanta oo ka dhalatay ummahaati almu'miniin, aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fi aswaaji rasuulillaahi, taasay ka hadlaysaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam suuraddan markay soo degeysay sababay lahayd. Sababta ugu weyn, ugu muhiimsani, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weriyey inuu u qaybiyey laba horta, laba u muhiimsan, laba u muhiimsan labadaba, laakiin waxaan ku hormaraynaa mid un, hadhow aan kala sheegi doonay tan oo u roon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamihiisa waa u qaybin jiray tookada. Maalintii Xafsa binti Cumar ay tooko u lahayd ayaa Xafsa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta edan weydiisaa, waxay tiri: "Rasuul Allow, aabbay hooyan soo fiirinaya, aabay hooyday." Markaasuu edmay, way baxday. Markay baxday kadib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u wacday Maariyatulqibdiya oo doontuu lahaa, oo reer Masar ahayd, oo Qibdi ahayd, oo lasoo siiyey Qibdi laga soo siiyey Masar ayuu wacday. Waa u timid, waa u galmooday, gurigeeda yuu kula mucaashiray. Way soo noqotay Xafsa intay meel dheer aadeen, way soo noqotay. Waxay heshay Xafsa Maariya oo guriga lagula jiro, albaabka xirnay aragta, horta iridka iska fadhiisatay. Waxaa ka soo baxay Maariya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay xanaaqday, way maseertay, aaday u maseertay. Waxay tidhi: "Gurigayga inaad la gasho gabadhan maxaa kalifay, maxaa keenay? Haddana aad kula mucaamasho sariirtayda, se ma aadan yeelin ilaa waxaad u yeeshay inaad idaraabayso, i liidayso." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadaasoo markaad yara dejiyey, wuxuu yidhi: "Innii xaramtuhaa calaya walaa tukhbirii." Ani waan iska xarimay hadda kadib gabadhan, inta qof kale ha u sheegin. Falaa tukhbirii axada, falaa tukhbirii bidaliki axadan. Way baxday Maariyadii. Xafso iyo Caayisho derbiga u dhexeeyey, waa laba naag lisla qabo. Maca daalika derbigay qaracday. Caasha meesha usoo istaagtay, warkay u sheegtay, warkoo la yidhi ha gudbinin yay gudbisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xanaaqay, markaasuu ka dhaartay islaamihiis oo dhanba inuusan bil u imaanaynin, wuunu fuliyey dhaartaas. Riwaayad waa midan. Midda kale oo loo badan yahay oo Bukhaari uu weriyey, horta labada riwaayadoodba tafaasiirtu way sheegaan, laakiin riwaayadda Bukhaari uu ayiday, ileen ahlu tafsiir waxaa u muhiimsan Bukhaari.
Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa zawjaadkiisu u geli jiray, mid tookada ay leedahay iyo mid kalaba, mid tookada iyo mid kalaba. Ila sagaal naag waay, 9 habeen iyo 9 maalmood in laga maqnaado ma yeeli jirin. Mid kastaa maalin kastaba u tegi jiray, habeen maalin kastaaba. Wuxuu soo maray Zaynaba bintu Jaxshi ayuu soo maray, tookadeedana ma ahayn, laakiin salaan uu soo maray, dabeecadii wuu lahaaba. Markaasoo malab yay siisay qof waxay gaariid ahoo nabag aad u dhaqaalaysa, malab ay soo siisay. Way soo markii uu soo baxay, waxaa kor ka arkayay Caashi iyo Xafsa. Waxay dhaheen, waxay ku heshiiyeen qof kasta inay tiraaho markuu u soo dhowaado, adag ma waxaad soo cuntay maqaafiir? Maqaafiir waa dheecaan macaan badan, maca daalika urtiisa la kahanayo, dhadhankiisa aad u quruxsan yahay, laakiin urtiisa waa la kahanaya. Maqaafiir maa soo cuntay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa islaanta tookada leh intaan la gaarin islaamaha kale waa u dhowaan jiray, laakiin galma muuna ku samayn jirin, wuu soo dhowaan jiray. Markaasay tiri, hadduu kuu soo dhowaado maxaa kaasoo uraaya dheh, raashinka kaasoo uraayo waa macaafiir. Markaasuu yidhi mid kastaa horta midda koowaad laga soo dhahay waxay ahayd Xafsa, saasay tiri. Waa ka soo tegey, haddana Caaisha u galay. Markaasay haddana saas tiri. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kahan jiray sheega shiirka ee urta leh. Markaasuu yidhi, ma aan cunin maqaafiire, malabaan ka soo cabay. Labadiiba waa u sheegay, taas agteeda malab ka soo cabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka, lanacuuda lahu waxalafa, waa ka dhaartay malabkan saana oo islaamaha uu diraya oo soo shiiraya inaan u dhowaanin, wuu dhaartay. Markaasuu yidhi, qofna ha u sheegin. Waa yahay saas ay ku soo degtay aayaddan, suuraddan. Idan suuradda waxyaala ay ka sheekayso waxaa ugu muhiimsan qisadaas intaas la eg ee ugu muhiimsan. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, lima maxaybaa tuxarimu aad u xarimaysaa maa shayga axalla allaahu al uu kuu baneeyey? Maxaad u xarimaysaa? Tabtaqii adoo raba mardaata aswaajika, xaasaskaaga. Tabtaqii adoo raba mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalligareyntood adoo raba inay raalligaroobaan adoo raba, maxaad u xarimaysaa? Wallaahu allan ghafuurun, alla dunuubta dhaafi waay, raxiimu naxariisa. Lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik? Maxaad u xarimaysaa shay uu alla kuu xallilay adoo raba xaasaska inay ku jeclaadaan? Markaas alle wuxuu yidhi, wallaahu ghafuurun raxiim. Waxaa meesha loo muujinayaa in loo dhaafay, loo naxariisaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dembi maba ka dhici jirin, ilaa wax yar oo yara un laga shakena hadday ka dhacaana taana laga dabagen jiray. Qad farada allaahu, al xaqiiqa waa uu jideeyey, lakum idinka haddaad tihiin ummatul Muxamed, taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqodkoodu wuu idin jideeyey. Wallaahu alle mawlaakum, gargaarihiin waaye, wahuwa allah alcaliimu, al ogaal badan waaye, alxakiimu, xikmad badan. Markaasa waxaa la leeyahay dhaarta xukunkeedu waa jidaysan yahay, laakiin maxaadba u dhaaratay aad ooga dhaaratay? Aayaddan waxaa laga qaadanayaa shayga alla hadduu baneeyey oo laga dhaarto, dhaarta lasiiga xarimo, laga dhaarto, dhaartaas kafaarguday leedahay, laakiin haddii la xarimo waa lagu dibaabayaaba. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inuu al u dhaafay, laakiin jideynay leedahay dhaarta. Markaad dhaarataan waxaad ku dhaar waxaad ku dhaar aad ku kafaar gudutaan. Waxay ahayd Suuratulmaa'ida aayadda 89, markuu Alla yidhi, idinma qabanaayo wixii aadan u qastin, walaakin maa tacmadad quluubukum. Wixii Alle wuxuu idin qabanayaa waxaad maagtaan.
Waxaad maagtaan maxaa u kafaara ah? Toosaa loo maagay. Kafaaradii aawe? Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Haddaad dhaarataan, 10 masaakiin raashin siiya, haddii kaleba 10 masaakiin dhar siiya. Dharka la siinayo, raashinka la siinaayana, waxyaalaha ahalkaaga aada u quurto wa. Mid kastaaba haddana mid kastaa mudaa la siinayaa. Haddii la waayo, fataxriiru raqaba, fataxriiru raqaba, qor xureynteeda waayo. Haddii la waayo, 3 beriyaa la soomaya. Owdan waa takhyiir, waay takhyiir, midaad doontaad geli kartaa, midaad doontaad geli kartaa. Laakiin faman lam yajid unbaa hadda sharad ah midan kale. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam waa haddii intaas qofka uu heli kari waayo, ama intaas uu helaayo soonka uma soo gudbaayo. Alle wuxuu sheegayaa in dhaarta la jideeyey xukunkeeda. Maca daalika suuraddan laguma sheegin, lianna suuradda waa suurad gaaban. Waxaa loo banbaxayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u siraysay islaanta uu u sheegay. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha. Waid waqti xud yaa nabiy Allah asara u qarsaday, u siraystay, annabiyu nabiga u siraystay, ilaa bacdi aswaajihi xasiiskiisa qaar, xadiithan war oo u siraystay. Falamaa waqtigii naba'ad ay warrantay, warkii ay faafisay, wa adharahu walxaal adharahu Allaahu allana uu u muujiyey calayhi shayga dushiisa. Adharahu Allahu alla uu u muujiyey nabiga calayhi shayga dushiisa. Carafa rasuulka waa ka sii siiyey bacdahu qaarkeeda, bacdahu xadiidkii qaarkiisuu u sheegay. Wa acrada waa uu ka jedsaday can bacdin qaar kale, qaar kalena wuu ka laabtayoo wuu ka indhalaabtay, wuu ka jedsaday, uma sheegin, nusba nus oo kale uu sheegay hadalka si ay u ogaato in laga war helay. Falamaa waqtigii naba'aha rasuulka uu u sheegay bihi warkaas, qaalad waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu warramay, haadaa qolkan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: naba'anii waxaa ii warramay alcaliimu ilaah ogaalka badan leh, alkhabiiru baadin og. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida. Waa midaan sheegaynay. Sheekadu waxay ahayd ima Maariyatulqibdiya ay ahayd oo Xabsi gurigeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maamushay, ay xanaaqday uu yidhi waa iska xarimay. Maya, Zaynabay ahayd oo malab ka soo cabay. Caaisha iyo Xabsana mid kastaba ay dhaheen: maxaa kaa soo shiiraaya? Markaasuu yidhi: malabaan soo cunay. Markuu ogaaday in la dhibsaday shiirtiisaas, wuxuu yidhi waaba iska xarimayba. Labada riwaayadoodba midba mid kale ma ka liidato. Waxaa suurto gasha laba jeer inay kala ahaayeen, waxaa suurto gasha inay mid xoog badan tahay, mid ay daciif ay tahay. Taas labada waa macquul, laakiin waxay u badan tahay inay xoog badan tahay midda malabka. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha. Aswaajta kulli meh waa un qaar, waxay ahaayeen Xafsa iyo Caaisho. Markuu u warramay allana u sheegay, qaar uu sheegay inay gudbisaa loo sheegay, markaasuu qaar u sheegay warkii sidaan ahaa ma gudbisay qaar hadalka qaarkiisa, qaarna wuu ka qariyey. Markuu u sheegay waxay tiri: yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allah ii sheegay, alcaliimu alkhabiir waa Alle. In tatuubaa ila Allah, in tatuubaa haddaad toobad keentaan, Xafsa iyo Caasho, ila Allah alle xaggiisa haddaad u toobad keentaan, faqad saqad, faqad saqad xaqiiqa way iilatay, quluubukumaa quluubtiina ayaa iilataye. Tuqubila minkumaa waa laydinka aqbala, waa tuqubilat towbatu minkumaa waa laydinka aqbala haddaad toobad keentaan. Wain tadaahara haddaad iskaalmaysataan calayhi nabaga dhibkiis aad isu garabsataan, fa ina Allaha Allah huwa Allah mawlaahu Gargaarihiisa waaye. Waa Jibriilu, Jibriil waa gargaarihiisa. Wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwada suuban waa gargaarihiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana waa naba gargaarkiisa wa. Bacda daalika, intaan kadib, dhahiirun waa mid kaalmaysa, garab gasha. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, bacda daalika, intaa kadib, dhahiirun mid nabaga kaalmaysa waaye. In tatuubaa ila Allah, labadii gabdhooda la canaananaya waxaa leeyahay, haddaad toobad keentaan, faqad saqad quluubukum, xaqiiqa quluubtiina way iilatay. Tuqubila minkumaa, waa laydinka aqbalaya towbada. Quluubukumaa, had quluubukum waa la jamciyey, xaggana kuma waa un labo. Idan quluubukuma lafdigan oo jamac ah waxaa loo micnaynayaa tathniyo bes. Tathniyadu waxay ka kasbanaysaa mudaaf ilayhiga. Waa un laba qalbi, quluub badan meesha ma jirto, waa un labo. Labada waxa ay ka qaadanaysaa kelimadan quluubukumaa, kumaa tathniyadeeda. Quluubu iyo jamaca macnaheedu waa tathniyo, kumaadaas tathniyada ay ka qaadanaysaa, ka kasbanaysaa tasniyadu. Wain tadaahara calayhi fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin. Haddaad isu garabsataan nabiga dhibkiisa, Allah ayaa nabiga u gargaaraaye, Jibriila u gargaaraaye, mu'miniinta saalixiinta u gargaaraaye. Alla iyo Jibriil waa la garanayaa. Saalixulmuminiin kuway ahaayeen? Saalixulmuminiin kuwa waay? Waa Caasha aabaheed oo Abubakara, Xafsa aabaheed oo Cumara, labadaas waa. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir, markaa kadibna malaa'igta ayaa u kaalmaynaysa nabiga. Casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu, casaa rabbuhu, allihiis waxa uu xaqiiqa ku yahay, in dallaqakunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelo asaga, aswaajan, xaasas inuu u bedelo, khayran, ka khayr badan, minkuna, idinka khayr badan inuu u bedelo, muslimaatin, hongaansamay, muslimiina, mu'minaatin, alla rumeeyey, qaanitaatin, al adeeca, taa'ibaatin, alle u towbadkeena, caabidaatin, alla caabuda, saa'ixaatin, soom badan, thayibaatin, garooba ah, wa akbaaran, bikriyaal ah, wa abkaara, bikriyaal ah. Casaa rabbuh, casaa fi lqur'aan xaqiiqa wa. Alle wuxuu xaqiiqa ku yahay hadduu idin furo inuu u bedelaayo booskiina aswaaj idinka khayr badan idinka, muslimaada hoggaansan, mu'minaada alla rumeeyey, qaanitaada alla adeecsan, taa'ibaatin, alla u toobadkeen badan, caabidaatin saa'ixaatin, caabidaatin, alla caabuda, saa'ixaatin, soom badan. Intaas waa wasfiga mu'minka laga rabo. Thayibaatin wa abkaaranna waa wasf ayag u gaar ah, sifa ayag u gaar ah, garooba ah mise gabdhaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisoo dhan garoobay ahaayeen ilaa Caaisha ma ogiye, inta kale garoobay ahaayeen. Marka thayibaatun kulligooda lagu canaananayaa, wa abkaaran Caaisha lagu canaananaya. Waayahay, aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu islaantiisu furo lagana gardaran yahay, miduu furay mid ka khayr badan oo Alla siinaya, miduu furay mid ka khayr badan inuu Alla siinaayo. Laakiin maanta islaamaha lamana furin, gardaradoodana gardara maanta ay u bareeraan ma ahayn, waxay ka ahayd un nabaga jeceylkiisa bes, jeceylkiisay ka ahayd moogiye, kama ahayn kaali naba dhib kama ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idaa waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa in laga dhigto qudwo, dayasho laga dhigto, ninkana uusan islaantiis been u sheegin, ayadana ninkeeda ina been u sheegin, labadaba ay daacad wada ahaadaan, labadaba daacad ay wada ahaadaan. Yaa ayuha aladiina duurki aamanuu, xaqu rumeeyayo, quu ilaaliya, anfusakum, nufuustin ilaaliya, iyo wa ahliikum, Xaasaskiina ilaaliya, naara naarka ilaaliya, waquuduhaa shidaalkeedaba annaasu dad uu yahay, walxijaaratu dhagxaan ay yihiin. Calayhaa waxaa dusheeda naarta malaa'ikatun malaa'ig ay dusheeda, khilaadun ad adag xagga qalbiga, qalbi kakan, shidaadun ad adag qabasho ahaan u adag haddana, laa yacsuuna aan caasinaynin Allah alle aan caasinaynin, warkiisa diidaynin. Laa yacsuuna Allah alle kuwaasoo laa yacsuuna aan caasinayn Allah alle aan caasinaynin, maa amarahu wuxuu faro aan caasinaynin diidaynin. Wayafcaluuna waxay falaan malaa'igta maa yu'maruuna wax kastoo la faro ay falaan, ila alxumaan waxma faree. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta loo naadiyey, kuwa xaqa rumeeyey, quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Naftiina ka ilaaliya, ahalkiina ka ilaaliya, naar ka ilaaliya, shidaalkeedaba uu yahay waxyaala lagu shuba lagu huriyaba ay yihiin dad iyo dhagxaan. Qoryo laguma shubaayo, naafto laguma shubaayo, baansiin laguma shubaayo, waxaa lagu shubaa lagu huriyaa bani aadan iyo dhagxaan. Bani aadan wuuba dimbaabay, waa garanay. Dhagxaanta maxay galabsatay? Dhagxaanta markii aada loo kululeeyo way ka kuleel badan tahay dhuxusha. Waxaa lagu cadaabayaa dadka naarta gale ee lagu cadaabayaa kuleelka dhagxaantaas. Malaa'ig waxaa haddana dul saaran malaa'ig oo ad adag, khilaadun quluuban shidaadun badshan, qalbi ahaan qalbi kakan, qabasho ahaan maamul ahaanna xoog badan. Hal malag adduunkan oo dhan oo rogi karo hal xabo. Marka malaa'igta waa sagaal malag, hal xabaab ku filnaan kari lahaa, laakiin Alla ayaa u gartay inay saas ahaadaan. Hooshay qabanayaanna waa hool daacada, amarka Alle ma caasiyaan, waxayna faraa waxay sameeyaan wax kastoo la amro way sameeyaan. Kuwan cadaab way cadaabayaan, naarta ka soo saar waa ka soo saarayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyowm. Yaa ayuha hooy aladiina duulki kafaruu gaaloowey, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyowma maantay, inamaa inkalmehe tujzawna waa laidin jaziinaya, tujzawna waa laidin jaazinaya, maa shay ayaa laidin jaazinaya kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Haddeer waxaa loo naadiyey muuminiinta, haddana bicagsi daalika kufaarta loo naadinayaa. Qur-aanka jadwalka iska leh, jadwalka isaga ku maamusho oo isticmaal waan rasmi waay, sidaasaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina kafaruu aamanuu bedelkeeda, laa tactadiru lyawm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ha cudur daaranina maanta, ha calaacalina, waxaad fashan unbaa laidin jaazinayaa. Liannahu ay waxay dhahayaan wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, wallaahi allow anaga gaal ma ahayn. Allaaba oge, ma ayaga inkiri karo? Caalim alghayb ayaa ka warqaba og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, tuubuu towbad keena ila Allah alle xaggii u towbad keena, towbatan towbad towbad keena nasuuxan go'an. Casaa rabbakum allihin waxaa uu xaqiiqa ku yahay an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiina sayi'aatikum dunuubtiin inuu idinka dhaafo, wayudkhilakum inuu idin geliyo jannaatin jannaad inuu idin geliyo oo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru ay miyaahul anhaari webiyaalka biyahood ay qulqulayaan. Yowma maalin alle idin gelinayaa laa yuqsi allaahu alle uusan hoojinaynin annabiya nabiga uusan hoojinaynin, waladiina duulkiina uuna hoojinaynin aamanuu xaq rumeeyey oo macahu asaga maciisa rumeeyey. Nuuruhum mu'miniintaas nuurkooda yascaa waa u socdaa bayna aydiihim hortoodu socda, wa biaymaanihim midigyadooda ayuu socdaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbow atimim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkayn noo dhammaystir allow, waqfir lanaa Allow noo dhaaf dunuubtayn, innaka adig Allow calaa kulli shayin shay kulli dushi qadiirun alla kar ayaa tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta loo naadiy, waxaa la yidhi tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Al u towbadkaana towba go'an jazman ah, towbada go'an nasuuxada ah shuruuday leedahay. Qofka hadduu dembaabo, dembiga uu ka towbad keeno, shuruuday leedahay. Saddex shardi ay leedahay, haddii kalaba shan. Saddex shardi ay leedahay oo saddexda laga maarmin. Awalan aliqlaacu wanadamu wa qasdu cadam alcawd, in laga haro dunuubta. Mithaal, wuxuu aba jiray khamri, inuu iska dhaafo. Wanadamu, inuu ka qoomameeyo, maxaa kuu geeyey khamriga inuu dhaho. Wa qasdu cadam alcawd, inuusan u noqonin, inuu u qasdo. Hal sharda ayaa jira. Laba horta noo laaban, shanaan sheegnay, laba noo laaban, saddexdan u muhima. Kan afaraad isagana muhimka ah waa raddul madaalim, madaalimta oo la laabo. Oo maxay yihiin? Wax baad soo dhacday, xoolo dad soo urursatay, xoolii qofkood u gee. Haddaadan hayninna ka taxliisho oo iska kay cafi dheh, waa kuu guda, iska kay cafi. Haddii kale toosba iska kay cafi dheh, haddaad heli karinba iska tuug tuug. Afartan waa guud ahaan waay. Saddex xaqa hadduu min Allaahi yahay, kan afraad xaqa hadduu ka yimi, uu ka yimid bani aadamka xaggii. Laba marka ayaa bannaanka ah. Maxay ahaayeen? An takuuna calaa waqtiha wa an takuuna cala ashariicati alislaamiya. Waktigeed in la joogo waa goorma waktigeeda? Nafta intayna qirqir ay imanin, dhuunta in imanin, dhuun yeeris yaa la yidhaaha, qirriq qirriq intay nafta dhihin, sakaraad intaan la korin waaye. Ama qofka hadduu sakaraad koro bes waaye, towba ma leh, towbadiis waa xirantay. Midda labaad waa anlaa tadluca ashamsu min maqribiha, qoraxda intayna inayna kasoo bixin waay meesha u dhacdo. Qoraxda meesha u dhacdo hadday kasoo baxdo, towba la iskama yeelaayo. Shantaas shard ayaa u sharada, shantaas iyo midkaan oo banu aadam u gaaro oo lix oga noqonayo. Towba nasuuxa ah intaas u sharada. Midaa laga yaaba in lagu qaldamo. Waxaa sharada towbada inay tahay mid shareecada waafaqsan oo wax Alla sheegay waafaqsan. Taariku salaadu ahaa, salaada layidhi tuko, waa tukanayaa buuri, waa towbad keenay. Salaad faatixada ma akrin karaba, soo loo istijoodo ma kasaayo, sida dharka loo xirta ma yaqaano, wuu baran kareye, ma baranayo, maba rababa, ma ansixin towbadiisu. Waa in salaadiis ay ansaxdaa. Salaad ansaxday ay towba ansixisa. Had salaad un baan sheegin, wax kasta sidaas waay. Wax kasta uu rabo inuu ka towbad keeno, towbad keenkaas waa inuu yahay mid shareecada waafaqsan. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Alla wuxuu mudan yahay xaqiiqa ahaan inuu dhaafo dunuubtiina, uu idin geliyo janno ay hoosteeda qulqulayaan webiyo janno. Goormaa lisgeynaya jannadu? Yowma laa yukhzi illaahu annabiya waladiina aamanuu macah, maalinta Al uusan hoojinay nabiga. Walasawfa yucdika rabbuka fatardaa, markuu layidhi walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Ilaahay markaa ku siin doonaa, waadna raali ahaanaysaa, raali garooweysaa. Marka waa sidaasoo waa in qofka asaga ah macnaha uusan nabiga hoojinin Alle. Yowma laa yukhzi illaahu nabiya, annabi uusan hoojinaynin. Aakharadii u khayrkoonad hadduu tago bes waayo, wax allal wuxuu u baahanaa waa la siinayaa. Ilan janno qofku markuu galo wax kasta u baahdo waa helayaa. Waaladiina aamanuu macahu, iyo dadka maciisa rumeeyey, dadka ayaga ah, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana. Nuurkoodu waxa uu socdaa hortooda iyo midigyadooda yuu socdaa. Waxay dhahayaan alo nuurkayna noo taam yeel. Hore waa la sheegay, midigtana waa la sheegay, bidixda aawey? Bidix waxaa loo daayey acmaasha xunxun ayaa iskale bidixda, saa daraaddeed in la sheego ma aha munaasab ma aha. Laakiin ayag wax kastoo Wax kastoo dhibaba waa laga fogeeyey. Bidixda naf ahaanteeda, inkastoo nuur aan loo sheegin, wixii kaga soo gelay way arkayaan. Waayahay, rabbana atimim lana nuuranaa waqfir lana. Maxaa tan ka keenaya? Waxaa ka keenaya waxay arkayaan munaafiqiinta nuurka ka damdamayay arkayaan, kulligood gurcud gelayo, naarta ku daadanayo. Markaasay leeyihin: "Allow, nuurkaa inoo taam yeelo, sida munaafiqiintan oo kale alla yuuna naga damin. Innaka calaa kulli shayin qadiir." Allo, wax kasta adiga waad kartaa. Yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Yaa ayuha hooy annabiyu, nabiga kano, jaahidi alkufaara, gaalada la dagaalam, bisayf, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta la dagaalam, bilxuja, waqlud, adkow, calayhim, dushood ku adkow. Wama'waahum, hooyadkoodu, jahannamu, waa jahannama. Wabiisa almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami jahannamu, jahannamo waa. Nabilahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa loo dardaarmaya inuu la dagaalamo gaalada bisayf, sayf uu la tago, munaafiqiintana xujo uu ku oogo, maca daalika uu ku adkaado, ad adag uu muujiyo, jiljileec uusan u muujinin, say u hebaystaan. Hooyadkooda waa naar, meel loo hooyda ayadaas u baas leh. Daraba Allahu, alle waxa uu yeelay, mathalan, tusaalo alle sameeyey, liladiina duulkiyow tusaale u sameeyey, kafaruu, gaalowey, imra'ata Nuuxin, nabi Nuux naagtiisu tusaale ooga dhigay, iyo imra'ata Luudin, nabi Luud islaamtiisu tusaale ooga dhigay. Kaanataa, labadaas gabdhood waxay ahaayeen, taxta cabadayni, laba odoon hoostooday ahaayeen, oo min cibaadina, odoomankayna ka mid a, saalixiina, oo soo suuban. Fakhaanataa, labadii way khiyaaneen, humaa, labadii nin way khiyaaneen. Falam yuqniyaa, labadii nabi ma deeqin, canhumaa, labadii islaamood xaggooda, min alla, alle xaggiis, shay-an, shayna kama deeqin, ciqaabta alle kama reebin islaamahaas. Waqiila, waxaa lagu yidhi labadii islaamood: udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa gala macood la gala. Alle wuxuu mithaal ka dhigay dadka gaalada, uu mithaal ooga soo qabtay nin gaala oo nin muslima hoos joogo inuusan badbaadaynin marba haddii uusan soo islaamin. Imra'ata Nuux, nabi Nuux naagtiis. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa, waa nabigii la yidhi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la ayuu dadkiis dhex joogay, uu qaylinayay. Islaanuu qabay, waxay dhihi jirtay: "Ninkan waa waalan yahay, ninkan waxbaa u dhiman, ha ku dagmina," saasay dhihi jirtay. Dadka waa ka eri jirtay. Taas waa dembi. Waa imra'ata Luud, Luud haweentiisa. Nabiyullaahi Luudna wuxuu ahaa nin dad gaalee dhex degan, maca daalika nabi ah. Martida markay u timaado way farxumayn jireen. Islaanuu qabay, markay marti u timaado, haddii habeen la joogo, dab weyn ay shidaysaa si loo soo arko, loo soo raaco, waa loo imaanaya. Haddii maalin timaado, dab intay shido ee waxay ku shidaysaa uuro, dab intay shidda waxay ku shibaysaa caleen. Markaasa waxaa ka baxay meesha qaac madooba ka baxaya, qaacaas ay soo raacayaan. Labadaas dhibkaasay lahaayeen. Fakhaanataahumaa, labadaa, kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa, labadaas odoona hoos joogeen. Odoonnimada la sheegayana waa Cabdullahi, waa ammaantii ugu weyneed wa ilan subxaana alladii asra bicabdihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa mid ugu weyn oddoonnimo in lagu sheegay waay. Addoonkayna labadayn oddoon agtooday joogeen, oo ah nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut. Fakhaanataahuma, way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen? Biddiin, diinta ma rumaynin, maca daalika way gaaloween. Khiyaanada la sheegaayo waa diin. Amaa gogol dhaaf soo ma aha. Waxaa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis, wiilkiis Cabdullahi bin Cabaasa, waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: lam tazni imra'atu nabiyin qadu, abadkeed ma zanaysanin naag uu nabi qabo, naag nabi uu qabo ma zanaysan abadkeed. Khiyaanada la sheegaayo gogol dhaaf iyo zane ma aha, way gaaloobeenoo diintay diideen wa. Haye, nabiyadii maxay u qabteen? Falam yuqniya canhuma min Allahi shay-a, alla xaggiisa waxba kama deeqinoo Waxba kama reebin, waxba kama difaacin, naartay galeen. Waqiila dukhula annaara maca daakhil, waxaa lagu dhahay labadiinaba naarta gala, wayna galeen. Waa laba qof gaala ah, laba qof muslimiina ay hoos joogaan waay. Waa laba nin iyo laba naagood. Labada naagood nimankooda waa nebiyaal, ayagana waa gaalo, ma fakanine naartay galeen. Wadaraba Allaahu alle waxa hadda waxaa noo laaban tusaalihii mu'minka. Wadaraba Allaahu alle wuxuu yeelay mathalan tusaale u sameeyey liladiina kuwii tusaale u sameeyey aamanuu xaqu rumeeyey imra'ata Fircawna, Fircoon haweentiisii tusaale ka dhigay. Id waqtibu tusaale ka dhigay qaalad ay tidhi: rabbi rabbow, ibni lii allow ii dhis, cindaka agtaad, baytan guri iiga dhis, filjannati jannada dhexdeed allow guri iiga dhis, wanajinii allow i badbaadi, min Fircawna Fircawn allow iga badbaadi, wa camalihi Fircoon camalkiisa oo kufriga allow iga badbaadi, wanajinii allow i badbaadi, min alqowmi qowm iga badbaadi, aldaalimiina dhaalimiina. Fircawn islaantiis waxay ahayd gaalo, islaam cafwan muslim, muslim asagana waa gaal kii ugu darnaa weliba ilaahnimo sheegtay. Waxaa lihi jiray weliba Caashada bint Musaaxim. Tafaasiirtu waxay sheegtaa markuu rabo inuu u galmoodo eeya loo soo kamalin jiray. Islaantaas aaduu u dhibay ninkan. Waxaa la sheegaa in labada gacmood labada lugood uu ka kala musbaaray, dhulka ku muday oo xabadka dhagax ka saaray. Dhagax markii loo soo waday inuu Ilaahay nafta ka qaadayo, janno ay saas ku gashay. Hadalka markii ku hadlaysay waa markii ay dhiman rabtay waay. Qaalad waxay tii: rabbi ibni lii alow ii dhis, cindaka agtaada, beytan alow agta guri iiga dhis. Cindiyadan waa cindiyatulqurbi, waa allo loo dhowaado, waa ma aha cindiyatu daat, ma aha sidii Qur'aanka min cindillah oo kale ah, ma aha agtiisa meel u dhow. Ileen aljannatu bijawaari rabbi alcaalamiin waay. Allo guri ii dhis. Haye, Fircoon see la yeelaa? Wanajinii min Fircawna wacmalihi wanajinii min alqawmi dhaalimiin. Alla iga badbaadi Fircoon iyo camalkiisa. Fircoon daatadiisa waa la gartay, camalkiisa maxay? Kufriga waay. Yaa kaloo laga baqaya haddan inuu dhib keeno? Wanajinii min alqawmi dhaalimiin, qoomka dhaalimiinta allow iga badbaadi, waa ciidankiisa waay. Taasna ayadana iyadoo muslimida ayaa waxay hoos joogtay nin gaala, gaalnimadiisu ay daran tahay iyo ku hoos nooleed. Maca daalika ahlu jannay noqotay oo gaalkii gaalnimadiisa ma saamaynin, gaal gaalnimadiisa ma saamaynin. Waa Maryama ayuu almiidhaal ka dhigay, Maryamadaasoo imra'ata Cimraana, Cimraan haweentiis, ibnata cafwan. Waa Maryama, Maryama ayuu Alle tusaale ka dhigay, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ah, Maryam binta Cimraan, allatii Maryamadii axsanad ilaalisay farjaha farjigeeda ilaalisay. Fanafakhnaa waan afuufnay, fiihi farjigaa fiigiisa ayaan ku afuufnay, min ruuxina ruuxaynan ku afuufnay. Wasadaqad way rumaysay, bikalimaati rabbiha rabbigeeda hadalladiisa ay rumaysay, wa kutubihi alle kutubtiisay rumaysay. Wa kaanad waxay ahaatay qoftaas min alqaanitiina kuwa la adeeco. Maryama binti Cimraan waa Nabiyullaahi Ciisa hooyadiisa waay. Farjigeeda ilaalisay, markaasuun ku afuufnay fiigiisa ruuxayna, waa ruux minallaahi ka yimid oo aabbala'aana ayaa farjigeeda lagu afuufay. Habka loo afuufay muxuu ah? Habka loogu afuufay iyadoo markaasun caada ka qubaysatay iyo duurka intay tagtay dhar isku soo wareejisay, ay musquul ka samaysatay oo dhar ka samaysan, musqushay ku dhex qubaysatay meeshii. Markay qubaysatay oo dharka xiratay aa Jibriil u yimid. Waatay dhehaysay: innii acuudu bika, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaad Ilaahay ka baqayso, Ilaahan kaa magan galay. Macnaha ghaaliban haweenka naftooda ijtihaad rag way leeyihiin. Markaasay ka baqday inuu ninka inuu dhibaateeyo iyo ka baqday. Markay sidaa tidhi, asagana ma waalinoo kuma waaline, Anaga waxaan ku wadaa cunug inaad dhasho yaan kugu bishaaraynaya. Waxa uu afuufay khamiiskeeda jeebkiisu afuufay. Jeeb intaa la yidhaahaa meesha madax lagala soo baxa la yidhaahaa. Khamiiskeeda madaxiisa, madaxeed meeshii kala soo baxday yuu afuufay. Markaas aaridii firjigay gaartay, ruuxi firjiguu galay meesha, waxaa ka samaysay cunug, wayba dhashayba. Marka fanafakhnaa fiihi min ruuxinaa wasadaqat bikalimaati rabbiha. Alle kalimaadkiisan way rumaysay, kutubtiisan way rumaysay, waxay noqotay min alqaanitiin, kuwa alla adeeca. Idan qoftan keligeeda waay. Waxaa laga yaabaa qofka in la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, oo nabi hoos joogo mis nin saale hoos joogo. Qoftan ida keligeeda ayuu Alle hagaajiyey. Idan xumaatada Allah kula soo maaga, wanaagana Allah kula soo maaga, laakiin xumaatada Allah kula soo maagee waa inaad sababteeda keensataa. Alle xumaato kuma qasbaayo, laakiin sababkeeda haddaad la timaado, sababteeda way kula tegaysaa. Marka xaasilulkalaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabihiis Azara gaalo ahaa, gaalnimadiisa Ibraahim ma saamaynin. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa Kancaana, yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaaki dhahayay, gaalo ahaa, gaalnimadiisana aabbihiisa ma saamaynin. Labadan gabdhood, islaanta uu qabay Fircoon muslimada ahayd, muslimadeeda way badbaaday, dembiga Fircoon ma saamaynin. Nabi Ilaahi Nuux islaantiis gaala ahayd, gaalnimada ay ahayd ayaday ku ekeed, Nabiyullaahi Nuux ma saamaynin. Qof kastaaba, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxay kasbato ay leedahay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.